Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hindidii oo kacsan, way xaraysan yihiin. Bal maxay ka xaraysan yihiin mataqaanaa? Laba arrin horta. CNN kan way ku kacsan yihiin, Bakistaaniyiinta way ku kacsan yihiin. Sidee? Macnaha diyaaradihii iyo gantaaladii waxaad ku qaadi weyseen, ma afaxad ku qaadaysaan? Almuhim, arrintaas isdul taageynaa biidn illahi taala. Xaqiiqatan aadka u qosolka badan, nacam, iyo guusha raacday naftirkeeda waan ka hadlaynaa. Diyaaradihii la isticmaalayna xoogaa ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar arrintan aadka u weyn. Falanqeeyaasha waxa ay ka dhaheen wixii dhacay. Ogow, arrin waxaa jirta inta badan dadka aynan fahmin, laakiin dad khaas ah oo khubara ah ay fahmaan. Dad khaas ah. Maxay tahay arrintaasi? Falanqeeyaasha qaar waxay ka hadleen macquul ma ahan dagaalkan sida degdegta ah ay Maraykanka ay usoo dhexgaleen, macquul ma ah. Arrinaa jirtay. Maxaa jiray? Indiya haddii cagsiga Bakistan ay ahaan lahayd, meesha Indiya la waday, la riixayey, beerka laga tumayey, ay hadday ayada cagsigeed ahaan lahayd oo ayada ay beerka ka tumi lahayd Bakistan oo ay macnaha ayada sareen lahayd, lama dhexgaleen, lama taabteen. Maalin, laba maalin, isbuuc, laba isbuuc, bil wuu socon lahaa ilaa ay Bakistan ay dhahdo nuclearka isticmaalayaa haddaa ideen weysaan, ilaa ay dhahdo waa lagu wadi lahaa. Laakiin maadaama India oo dabcan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, uu ku xisaabtamaya awooddeeda, oona u haysto awoodda keliya ee China dabcan uu isagaga difaaci karo, oo keliya dabcan macnaha ah midda China uu ku wajihi karo, in dhibaato yar ay gaarta ma doonayo. Sidaa darteeda, maadaama fashil uu dhacay, hubkii reer galbeedka ay ku tashanayeenna meesha uu jug ay ku gaartay, Indiyadii lagu tashanayay ee ciidan ahaan badni iyo wax walba lagu tashanayana haddee dowlad yar ay dhulka ku jidayso, dhardharbaaxayso, markii waa la soo galay. Laakiin khubarada waxay leeyihiin hadday dhinaca kale ahaan lahayd, la lagama yaabi lahayn weli, macnaha waan kasii sheekan lahayn. Bal arrintaa ma ku raacsanta khubaradaasi ka hadlaya? Ma u malaynaysaa haddii Indiya ay xoog badnaan lahayd in Bakistan macnaha iyo Indiya lasoo dhexgali lahaa oo laga qaban lahaa? Ma kula tahay? Mise waxaad u aragtaa sida dadka inta badan ay leeyihiin, maya, nuclearka unaa laga baqay, sidaa darteed labadaas sidaasa loo dhexgalay camal? Sidaad u aragtaa? Dadka intooda badan sidaasay leeyihiin, laakiin khubarada yar yar ee yani aadka u yar kooban meel kale wax ka fiiriyeen, meel kale wax ka arkaan, waxay leeyihin no, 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 maya, arrintaasaa jirta. Bal ka waran? Ayib, middaasi waa taa. Bal hal mar diyaaradaha aan ayagana isdul taagno iyo wixii weliba intaanan diyaaradaha aadin, cafwan, walaalaha qaar ay waxay soo qoreen, ay soo celceliyeen, maxaa loola jeedaa hack garayn iyo leak garayn, maxay ku kala duwan yihiin macnaha? Maxaa yeelay videogii kan ku horreeyey mise kii ka horreeyaan u malaynaya ayaa waxaan ku sheegay Bakistan waxay hack garaysay oo kadibna leak garaysay. Sidaasoo kale Indian waxay hack garaysay. Nacam, waa dee luuqadda Ingiriiska ayaa ereyadii maadaama qaarkooda yani luuqadeen inayna lahayn waa laga yaaba, inay leeyihin waa laga yaaba. Siday ahaataba, almuhim, hack garayn haddaan fasiro waxa weeyaan waa wax xadid iska sidaas oo kale, macnaha wax adiga aad habaysatay, qarsatay, macnaha meel kugu jira ayaan passwordkii ama ayaan helayaa, kadibna dhac waan kala wareegayaa. Marka haddii erey uu jiro, dabcan la wadaaga hack garaynta. Sidaasoo kale leak garayn waxa weeyaan yani marka aan la wareegay ayaan bulshada u bandhigayaa, waa bandhigid, macnaha anoonu isqarinayo weliba ama almuhim siday ahaata waa bandhigid aan u bandhigayo wixii kuu qarsanaa. Marka waa sidaasi. Haddii ereye kale ay jiraanna fadlan nala wadaaga biidn illahi tacaala, ama sidaad u saxaysaan waa kaasa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ayib, diyaaradaha hal mar aan isdul taagno iyo wixii ay markaa ku kala duwan yihiin. Horta saddex diyaaradood ayaa meeshan jiray. Waa F-16 oo aan la isticmaalin, loona ogoleen labadaba inay isticmaalaan. Kow, Rafale kii aada ogeedeen ay Hindiya haysatay, ay ku bootaysay, isticmaashay, iyo alaabtii haddee Gondu G ama ha J dhe, J dhe, waa J10. Okay, bahasha midna waxay joogtaa labadan una isbarbardhigayna ama saddexdaba iska dhe. Horta aan ku bilowno F-16 waa 63 milyan macnaha lacagteeda. Tan kalena waa 120, 130 kada, 200 intaa ayay aadaysaa. Waa Rafalka ayada ugu qaalisan, caadi ma aha. Okay, Chineska 30,000, 40,000, 65 macnaha milyan ula jeeda, cafwan, kun ma ahane, dhammaan waa milyan, dhammaan waa milyan. Marka 63 milyan, 120 ilaa 200 oo milyan, 30 milyan ilaa 65 milyan, hadba yacni upgrade-yada iyo serviceka aad dowladda ay qaadato ayna ku xiran tahay dabcan. Ayib, waa lacagaha lagu kala iibsanayo. Awood ahaan midna waa 28,000 awooddeeda, midna waa 17,000. Rafalka 17,000 ah, midda Chineska 28,000 ah, midda kale F-16 kana waa 29,000 awood ahaan powerkeeda. Ayib, maximum speedkooda, xawaaraha zaa'idka ah ay ugu badnaan ay macnaha duuli karaan, midda Chineska ayaa ugu badan xawaaraha marka la dhaho, waa 2223 kilomitr ayay saacadii duushaa. Tan waxaa ku xigta F-16 ka oo labaatan iyo maya 2,000, cafwan, 2178 kilomitr ee saacadii duushaa. Tan kale marka ee Rafalka waa 1900, adi 2000 ku dhawaad ayay duushaa. Almuhim, diyaaradihii ayaa la falanqeynaya. Waxaa leeyahay tan sidaan, tan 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 tan, ilaan haddee cid aan lagu xisaabtamayna meeshii kusoo biirtay. Marka diyaaraddan lisma dhahayn sidaanay almuhim tahay. Taa halkaa nooga wad.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aan ku xijinno xalay wixii dhacay ee istataabashada ahayd. Macnaha Indian waxay ku andacootay Bakistana macnaha burisay heshiiskii, Bakistan waxay tiri heshiiska qoladaana buriyey oo macnaha bilaabay wixii la midka ah. Marka arrin kolley saa u weyn ma inaan ahayn, xoogaa yaraa daroona la isu dirdiray, kadibna wax ma dhicin. Okay, biyihii weli inta akhbaarta hadda aan ku haayo lama furin oo Bakistan biyaha way ka xiran yihiin. Dhinaca kale, gudaha India waxaa la arkayay meedad badan oo markaasi yani ay barooranayaan oo oynayaan. Dhinaca Bakistan sidaas oo kale janaasooyin ayaa sidaas oo kale la arkayay. Ayib, Hindidii, cafwan, Hindidii intaan u imaanin, guushii horta ay raacday. Waxa la isku raacsan yahay, idaacadaha, falanqeeyaasha, dhammaan cid walba isku raacsan tahay Bakistan inay raacday.
وجيوش العدو دائما ما تفشل، وأننا دمرنا قواعدهم الجوية والعسكرية وحطمناها بالكامل، وحتى طائرات الرافال التي امتلكتها الهند تمكن طيارون من استهدافها، وهذا بفضل الله.
Waa xalay iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo hadda guushii iclaamiyey ku dhawaaqay. Arrintan wax weyn oo weyn oo weyn ayaa dabcan ay wadataa. Hindida saxaafad halkaa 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 way jiraan, idaacadahooda aada u kacsan. Dowladdii Indiya, macnaha ra-iisul wasaarihii, kulli afka xirteen. Maxaa hadda meesha wixii ka dhici waa la ogyahay. Hindidii marka saxaafaddii iyo shacabkii way kacsan yihiin. Hal mar CNN-ka waxay leeyihiin ko horta CNN-ka ayaa horta naga soo horjeeday, propagandadan iyo balaayadan ayagaa waday. Markii ugu horreysay Rafale in la soo riday CNN-ka sheegay. Waa Hindida dhahaysa iyo saxaafadooda. Number one, waxay dhaheen sidaasoo kale Faransiiskana uu u qiray oo ayaga u ligareeyey. Ayadoo ay sidaa tahay oo aan macnaha sugayno CNN inay annaga mar un na taageeraan ay haddana waxaan ka war helaynaa CNN oo dhahaya hee dhabarka naga tooganaya, dhahaya India noo soo oroday oo Maraykanka usoo oroday oo tiri macnaha xabajoojin iyo kada iyo macnaha India ku hormartay oo dalbatay kow. Marka CNN ka arrintaasi dabcan wada reer galbeedka idaacadahooda ayaa annaga propagandada Bakistan ay wado nagu jabiyey oo kow ayaga ka mas-uula. Number 2, dowladda Bakistan dowlad faqiir ah, meesha ay shacabkeeda iyo infrastructureka oo macnaha dhismooyinka iyo maxaan ku dhahay nolosha dadkeeda ay hagaajin lahayd, hub una iibsataa. Hubay wixii dhan ku gadatay. Maxay hub ugu gadanaysaa dadkeeda baahane? Dowlad hub iska samaysanaysa, maxay hub u samaysanaysaa dadkeeda baahan? May baahi tirto? Tacliin ma haystaan, caafimaad ma haystaan, caalamka o dhan dhakhaatiirteena loo imaadaa, waa kaasaa annaga nolosheena sida ay tahay kada. Ayagana wixii dhan ba hubay geliyeen, hub hub. Arrintaa maxay kula tahay? Waa arrinta aan aad kugu qosla run ahaantii. Yani macnaha waxay leeyihiin, sida kale haddaan u fasirno, Bakistan wallahi hubay iibsatay, wixii dhan hubay gashatay, hubkaasoo hee na jabiyey. Haddayna hubkaan iibsan lahayn waxaan ma dhaceen. Marka waxay ahayd yani si aan u jabinno inayna hub iibsan. Haddaba si kale maad ku fasiraysaa? Almuhim, idaacadihii Hindida, khaasatan idaacadahooda waaweynkaan ka hadlaya, YouTube-ka ku jira, qaylada ka dhacaysa, dadkii la dhex maraya, waxaa leeyahay balseed u aragtaan Bakistan, ma ku raacsantihiin macnaha hubka ay aad ku iibsato, dhaqaalaheeda oo dhanba ay hubka geliso, macnaha arrintaasay u aragtaan? Hindiyaa la weydiinaya, telefishinadii waaweynadaas waxaa sameynaya. Dowladdan waxay lacagteeda ku bixisay, maxaa kaa gala adiga? Ugu macnaha badnaan ama muhiimadda ama hadafka so on maahan dowladda in ay rayso, aan laga rayn. Tiina way dhacday Bakistan. Marka la isma dhehayn sidaana dhacaysa. Idaacadihii Hindida haddaan kugu soo koobo, marka laga tago qoladaana wax falanqaysay ama yani idaacado waaweyna sidaan dhahay iyo kuwa reer galbeedka iyo kuwa Carabta sidaan dhahay, marka laga tago arrintan, ma kutusaysaa idaacadaha India xataa inay qirsan yihiin in nacam Bakistan ay gacan saraysay, inay Bakistan ka raysay? Haddii kale arrintaa ma keeni lahaa? Say kula tahay? Almuhim, intaasaan kusoo koobaya biidn Illahi tacaala. Gaza iyo Xuuthiyiintii adduunkii waan ka mashquulnay, yani ayadan akhbaaraad badanaa jira, booqashada Trump iyo waxyaalo badan ay wadato, akhbaaraad badanaa jira. Insha Allahu tacala video dambe Ilaah idinkiisa haddaan fursad u helno ayna wax kale soo bixin ayagana kaga hadli doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.